Noo timid annagoo doonaya inaanu ka hadalno dhacdadii maanta ka dhacday airportka iyo sidii foosha xumayd ee loo qabtay Cismaan Cumar Dool. Halkana waxaa ila fadhiya xogeeyihii guud ee xisbiga, aniguna waxaanay Cismaan xildhibaankiisii. Haddaan kusoo durka hadalkan soo koobo, maanta Cismaan inuu imanayo waa la ogaa.
Camu iga qabo weyaan haa.
Muwaadin dalkiisa imanaya xaq u leh, waana madax xisbi. In Cismaan uu ka mildhaabo iyo muwaadin kastaba dalkiisa imaanshahiisa waa qeyru dastuuri u imanayaa. Qabashada Cismaan waanu ku war helay, xalayba waanu maqalnay. Waaran ayaa la leeyahay waa la gooyey. Anigu goobjoog baan ahaano xildhibaankiisiiya.
Eeg, muxuu halkan ka dhawaajiyey? Xalay baan ku war helnoon maqalnay buu idhi. Hadduu markaa xalay sii ogaa, muxuu wax uga qaban waayey? Se muxuu wax usii diyaarsan waayey? De haddii ay awood iyo dee waxaan ay sheegayaan ka runtay, xalay baan ogeyn buu idhi. Bal hadda eeg, waxna lagama qaban waaye. Ku soco.
Markii Cismaan la qabanayey ee baabuurka xaajiyadda lagu ridayey kasoo jeedka albaabka VIP da Salaadiintuna way joogeen.
ayaan joogay.
Dhammaan salaadiin fara badan iyo cuqaal fara badan. Si fool xun ood mooday in argagixiso la qabanayo ayaa ninkaa looga soo qabtay.
la qabanayo
Ninkii shandhadihiisii waa la kala lumiyey. Gaadhigaa lagu riday. Yacni ugu yaraan kama yareen 10 qof oo askari ah. Nin dee aan ahayn nin laga baqayo oon hubaysnayn oo midi xitaa aan sidan diyaarad ka soo degay. Ixtiraamka waxay ka qaadeen anigiyo xildhibaankiyo le war han la hadlo aan arka maxbuuska haysaa.
Halkaa muxuu inoo caddaynaya? Inuu baryootamayay. Walaalan la hadlo, walaalan la hadlo. Waa nin kale, xalay baanu sii ogeyn. Iminkana muxuu inoo sheegayaa? Isagoo la qabtay oo 10 nin ay qabteen, weliba uu qarinaya, uu sheegi doonaa, ay weliba jug ay jugeynayaan, inuu baryootamaya. Walaalayaal aan la hadlo, walaal xildhibaankiisii baan ahay. Reerkan waa komediyaan caadiya. Haye.
Waanu leeynaan ogaado weydiiyo cidda soo xidhiya wax loo haysto. Kiisku maxkamaddaba ha tago. Suldaankii guudoo jooga iyo salaadiintii kale ee Suldaan Goodiya ka mid ahaayeen, Suldaan Cabdiwahaab Cumar Darayri, ayaa gacanta loola tegay.
argagixisay ictisaamka, Halkaa muxuu inooga sheegay? In kuwaana gacanta loola tago, dee iska garo dharbaaxa, de waa la dharbaaxay, qaarna qoryaha lala dhacayba. Waay.
Maanta meeshaa ka dhacay waa noolaayo faqashtii, wallahi inaanan ku arag.
Faqash inaanan ku arag.
War haddii maanta halkaa laysla gaadho, war haddii maanta gacanta laysla tago, 500 kama yareen dhalinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogta. Haddaan idhaahdo waxaad doontaan yeela, ma nabad baa xasilaysa?
Haye haye.
War shalay bay Laascaanood ka dhacday. War shalay baa rag la qujaqujeeyey. War maanta halkay taaganta baan taaganahay. Kii in Cumar Dool waaranka u jarayoo Firdhiyana usoo jar baan leeyahay. Firdhiyana.
Walaalay, markii wax kala garan waayeen waa kuwa de halkii iyo qolooyinka la safnaayeen huwantii, waa kuwa tagay dee, waad maqlaysaan.
Anaa fogeeye, in Cumar Doolna maanta waad qabatee, maxaa macnahaaguye? Dalka miyaa laga waalayaa? Kulmiya ma wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido? Mar waxay ku beegsadeen Cismaan. Waa nin xusbiga xilo haya. Taasi dhaqamaysa Somaliland. Tusaale waxaa ugu filan Laascaanood ee ugu filan.
Eeg, waad aragtaan. Eeg, waxaa laga sugayay falcelin soo maaha? Ninkaas wuxuu qirtay isagoo xaadira in waxaan kuri inuu baryootamay buu qirtay. Waxaa kaloo inoo sheegay dadkii meeshaa joogay in loo joojin waayo, gebiga uga dharbaaxa lala dhacay buu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu baryootamay. Waxaa kaloo inoo sheegay xalay toole inay sii ogaayeen. Bal haddeega intaasoo dhan soo janis may haysan, haddana waxba ma kamay qaban. Keliya waa comedian media laga dhigi waaye. Toos ba haddaba Laascaanood loo tegay waaye. Dhegeysta.
Laascaanood foolxumadii naga dhacda ugu filan. Ana waxaan leeyahay dowladda, war wallaahi waa isla toosantii. War wallaahi tii 82-kiina waanu taagnaa. Xataa ragga mujaahidiinta sheeganaya Hargeysa maalmaha may joogin markaa joogay. Inay kahay baxsadkii maalintii Darjeenka iyo lagu dilay Cabdilaahi Siciid, orodka waa kii magaalada hayn kari waayey markay Cumar Dhowr kariixii lahaayeen. War annagaa ku saariyeen isuga baqiyi aamini waaye. Ha ku celinin dadkan halkaad ka cararteen baan leeyahay. Eedana anigu Maxamed Kaahinu baa saaray, isaga arrimaha gudaha iyo Muuse labadoodaasaan saaraya. Maantana waxaan uga fadhiyaa anoo hadal ku dheeraanay Wixii Cismaan lagu xidhay, hadduu qof caadi uu dhibane ka yahayna, 48 saacadood maxkamadda ha noogu geeyaan kiiska, waanu daba soconayna.
Waanu daba soconaynaa.
Waanu daba soconayna, weliba anigoo xildhibaankiisiiya.
Anoo xildhibaankiisii.
Xusbiguna wuu daba soconaya.
Wuu daba soconayaa.
Waxaanu doonaya inaanu ogaano cidda dhibanaha ka ah. Dembi wuu geli karaa, waa bini aadam.
Uu geli karaa, caadi.
Yaa haysta? Dowladda hadday dhibano ka tana way noo caddaan, haddii shaksi dhibane ka yahayna way noo caddaan. Waxaana faraya shaksiga in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Cismaan hantibuu.
Walaal, waad arkaysaan, mar waa la hanjabayaa, mar waa la faanayaa, mar waxaa la leeyahay xogtaanu sii ognahay, mar waxaa la leeyahay waxanba waan ka warqabnay, marna waa la calacalaya. Ma isqabtaan intaasoo hadal? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkani waa komediyaan caadiyaba. Ha biladda komediyaanka ma magacawnaa dadkan? Bal hadda ninkan codkiisa, hadalkiisa waan ku celiya, dhegeysta.
Maanta Cismaan inuu imanayo waa la ogaa. Cismaan waa muwaadin dalkiisa imanaya, xaqu leh, waana madax xisbi. In Cismaan uu ka mildhaabo iyo muwaadin kastaba dalkiisa imaanshahiisa waa qeyru dastuuri u imanayaa. Qabashada Cismaan waanu ku helay, xalay waanu maqlay.
Xalayba waan maqalnay buu yidhi, haddana go-aan kamay qaadan. Yacni xalay haddii sii ogaayeen la xidhayo faataabakdan iyo waxbaanu dilnaa, dee waynu ka arki lahay, soo is abaabuli lahaayeenoo hubbay la soo bixi lahayen, raggay la dagaalami lahayen ama ciidanka soo maha? May samayn. Laakiin muxuu inoo qoray? Xalay inay ogaayeen. Waaye, sii wad.
Ayaa la leeyahay waa la gooyey. Anigu goobjoog baan ahaano xildhibaankiisiiya. Markii Cismaan la qabanayay ee baabuurka xaajiyadda lagu ridayey, kasoo jeedka albaabka VIP da, Salaadiintuna way joogeen, dhammaan salaadiin fara badan iyo cuqaal fara badan.
Ha, ayaad fadhiday.
Si fool xun ood mooday in argagixiso la qabanayo ayaa ninkaa looga soo qabtay ninkii.
Qodobka labaad wuxuu inoo caddeeyey inuu arkay ninka marka la qabanayey, laakiin meel kasoo horjeeda uu ayr isagu iska fadhiyey. Ha, markii daban intuu ag imid uu yidhi, "War xildhibaankiisaan ahay, bal ninkan aan la hadlay ii sii daaya." Halkaana catow kale iyo calaacal kale uu inoo sheegay. Waaye, qodobka labaad.
Jannadihiisii waa la kala lumiyey. Gaadhigaa lagu riday. Yani Ugu yaraan kama yareen 10 qof oo askari ah.
Gaadhigaa lagu riday.
Nin dee aan ahayn nin laga baqayo oon hubaysnayn oo midi xitaa aan sida diyaarad ka soo degay.
Dhalinyaro.
Ixtiraamka waxay ka qaadeen anigiyo xildhibaankiyo le war han la hadlo aan arka maxbuuska haysaa.
Halkaa muxuu inooga sheegayaa? Inuu doonay in la ixtiraamo, laakiin loo joojin waayo. Dharbaaxa lala dhacay macnow 10 nin baa qabtay oo weliba wuxuu qarinayaa dee jug bay la dhaceen, qoryo dabadii bay la dhaceen. Laakiin halkaa muxuu ka sheegayaa? In xitaa isaga ay ixtiraami waayeen. Iska fahmo, waa la dharbaaxun buu odhan kari laayay, indhaha laygu dhuftay. Waaye.
Xaqna waanu leeyahay inaan ogaado, weydiiyo cidda soo xidhiya wax loo haysto. Kiisku maxkamaddaba ha tago, suldaankii guudoo jooga.
Qodobka saddexaad wuxuu inoo caddeeyey dadkii hanjabayey ee xogta sii hayey ee marka ninka la qabanaya waxba ka qaban kari waayey ee macalisaga indhaha in lagu dhuftay, wuxuu haddana leeyahay haddii wax lagu hayo, walaalayaal, dee maxkamadda ha la geeyo. Halkaasina waa catow, waa baryootan. Waaye, ku socolaan dheere.
Iyo salaadiintii kale ee Suldaan Goodiya ka mid ahaayeen, Suldaan Cabdiwahaab
Waxaaba kabaa lala dulmaray.
ayaa Gacanta loola tegay.
Gacanta loola tegay.
Wixii maanta meeshaa ka dhacay waa noolaayo faqishtii, wallahi inaanan ku arag.
Horta maanta dhacdo aan hore loogu samayn baa la tusay. Walaa good ha noqdo, walaa kan ha noqdo, walaa kaargixisada la qabta ha noqdo. Ninkan wuxuu sheegayaa gebiba in kabaha lala dulmaray oo ninba aan la xeerin, laakiin shalay aan waxba lagu samayn jirin. Eeg hadda, cidba lama xeerin buu waa kan eedhi eedhiyo dee dunidii hore soo xasuustay, walaanu joogay waqtigaa dee uu faqashkalkaal ahaa. Dhageyso, haye, laa dheer siida.
War haddii maanta halkaa laysla gaadho, war haddii maanta gacanta laysla tago, 500 kama yareen dhalinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogta. Haddaan idhaahdo waxaad doontaan yeela, ma nabad baa xasilaysa?
Waaye, oo adigu soodigii soo abaabulay ee dhagaxaanta xaajiyadaha ugu soo qaaday, ee maayarkan waxaan kuri maayar qiira uu ka dambeeyey, ee baabuurtii dowladda dhagaxaanta ugu soo qaaday 500, marka hore maxaa u diyaarisay? Maxay u diyaariyeen? Soo maaha inay dagaal sameeyaan, abaabul ay sameeyaan? Ha, dadkan iminku leeyahay 500 kama yareen, haddaanu sii dayno wax walba way jiiri lahaayeen. Marka hore meesha maxaa loo keensaday? Soo colaadii dagaal may hayn? Intaana way samayn kari waay. Waa qodobka afraad. Waaye, ku soco.
Shalay bay Laascaanood ka dhacday. War shalay baa rag la qujequjeeyey.
Markuu wax iska celin kari waayey wuxuu galay ilaan de waa harti, waa oori hartiye, hartiga la walaalahayeen buu galay. Iminkana ayuu ku afgobaadsanayaa. Ku soco.
War maanta halkay taaganta baan taaganahay.
Haye.
Kii In Cumar Dool waaranka u jarayoo Firdhiyana usoo jar baan leeyahay. Firdhiyana adaa fogeeye.
Wacama iga qabo haa.
In Cumar Doolna maanta waad qabatay. Maxaa macnahaaguye?
Haye.
Dalka miyaa laga waalayaa?
Dadkii hanjabayey oo adiga arkaya dacatowga iyo calacalka ay ku dambeeyeen. Hay, ku soco.
Kulmiya ma wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido?
Haye.
Mar waxay ku beegsadeen Cismaan.
Haye.
Waa nin xusbiga xilu haya.
Haye.
Taasi dhaqamaysa Somaliland. Tusaale waxaa ugu filan ee Laascaanood.
Laascaanood waa oori harti, waa walaalihii. Waayo, marka maxaad leedahay? Huwanta soo ruqaansadoo ayaamaha soo socda weerar soo qaada. Sax, ku soclaan dheere.
Laascaanood foolxumadii nagaga dhacda ugu filan.
Haye.
Anu waxaan leeyahay dowladda, war wallaahi waa isla toosantii.
Haye.
War wallaahi tii 82-kiina waanu taagnaa.
Haye.
Xataa ragga mujaahidiinta sheeganaya Hargeysa maalmaha may joogin markaan joogay.
Haye.
Inay kahay baxsadkii maalintii Darkeengeeye lagu dilay Cabdilaahi Siciid. Orodka waa kii magaalada hayn kari waayey markay Cumar Dhowr Kariixii lahaayeen war annagaa ku saariyan isuga baqiyi u aamini waayey.
Haye.
Ha ku celinin dadkan halkaad ka cararteen baan leeyahay. Eedana anigu Maxamed Kaahin u baasaaray isaga arrimaha gudaha.
Eedda waxa wixiiba waxay ku soo ururtay eedda waxaan saaraya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Waad aragtaan tiimkii la diyaariyey, dhagaxaantii la abaabulay, kooxdii halkaa la geeyey, dhacdadii hortooda lagu sameeyey, marka isaga la qabanayey, marka kan camoyga qaban la dhibaaxayey, marka salaadiinta kii waa ictisaamta waxaan kuuri qoriga dabadiisa la dhacayay, waxba way qaban kari waayeen, waxna way samayn kari waayeen. Iminka maxay marayaan? Waa bal dembi haddii lagu hayo, bal ha lagu caddeeyo, maxkamadda aanu tegina. Adkaatay wallaahi, waa fani caadi reerkani, waaba laandheerayaalba, waaba komediyaanba. Wardee faan arkaa soo qabso guddoomiye. Waaba komediyaan caadiyaba waliya bletole. Waayo, codka kalena hoshada ee suga. Bal waxaan doonayaa waxa meesha ku jira si fiican inoo dhegaysataan. Ninku hadduu hanjabo ama uu idhaahdo waxbaan dilayaa ama uu dad ku taamo, mar unbuu fuliyaa, soo maaha? Mar unbuu rag la dagaalama, uu bannaanka usoo baxa, xiniyihiisa fuula. Intaana lagama hayo. Mar waan idiin sheego, waa la hanjabaya, marna waa la calaacalaya, mar waa la faanaya, marna waa la baryotamaya. Idaawidh muxuu yidhi? Geeri buu ninkaa u rajeeyey. Idaawidh waxaa fiicnayd isagoo halkaa ku dhintaa, anugu reerkaasaanu nahay, markaasi Baashi noo macaanaan lahayd. Waa ku celinaya codkiisiisna.
Ilaahu Cismaan Cumar Dool.
U soco.
Ilaahay baaban ka baryayaaba inuu dhintaba Cismaan Cumar Dool, waayo dhimashadiisaasay wax ku jirtaayo. Hargeysaa ololileydo, dagaalkaa socon lahaayo, meeshaa ololi lahaydo, meydkaa badan lahaayo. Maxamed Kaahin baynu dili lahayno.
Adkaatay.
Dabagalaynu dili lahayno, Ibraahim Duuflaynu dili lahayno, Cumar Sayid baynu dili lahayno, 90 kaloo soo raacaynu dilaynaa, moogta. Marka waxaabanu Ilaahay ka baryaynaa inaad jeelka ku dhimato, Cismaan Cumar Doolo.
Ku dhimato.
Laakiin Ilaahay kuu baryi maayo, sidaan kugu baryaa? Ilaahay Cumar Cismaan Cumar Dool soo daa, Ilaahu jeelka ku dil. Waxaanu aarsanay oo ha kacday oo ha oloshey, soo ciidagale ma nihin? Ilaahow ciidagalanu nahay, Cismaan Cumar Dool loo dil.
Loo dil.
Ilaahow ciidagalaan.
Waa habaar.
Garxajis baanu nahay, Garxajis. Ilaahayow siduu ku qacanaqaanaa. Ilaahow Garxajis baanu nahay, Cismaan Cumar Dool loo dil. Aanu ina Kaahin dilnay noo dil. Aanu Dabagalna raacinin noo dil. Aanu Cumar Sayid raacinin noo dil. Aanu Ibraahim Duufle dilnay noo dil. Gacantaydu ha socotee noo dil. Dhiig gacmaha hala gashee noo dil. Ha shaakhisee Ilaahow noo dil. Markaa waran Ilaahow Cismaan Cumar Dool.
Way koogii ugu weynaana oo dhegeysanaya sultaanka isku sheegay walada maxaa tiri?
Iyo Muuse.
Way rasul.
Waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horeeya dhimanayna ay noqono.
Xabad isku dhigina.
Ballanna waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horeeya dhimanayna ay noqono. Ballanna waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horeeya dhimanayna ay noqono.
Walaaleel, waad aragtaan, reerkan waa iska comedian caadiya. Bilada comediga ma siinaa. Waa koogii ugu weynaana saasuu leeyahy inaanu noqono reerka ugu horeeya ama cidda ugu horeysa dhimanana. Waaye baabkiina muxuu leeyahy? Baabu idaawidha.
Waan ka baryaaba inuu dhintaba.
Waay.
Cismaan Cumar Dool, waayo dhimashadiisaasay wax ku jirtaayo. Hargeysa ololileydo, dagaalkaa socon lahaayo, meeshaa ololi lahaydo, meydkaa badan lahaayo, Maxamed Kaahin baynu dili lahayno, Dabagalaynu dili lahayno, Ibraahim Duuflaynu dili lahayno, Cumar Sayid baynu dili lahayno, 90 kaloo soo raacaynu dilaynaa, moogta. Marka waxaabanu Ilaahay ka baryaynaaba inaad jeelka ku dhimato, Cismaan Cumar Doolo. Laakiin Ilaahay kuu baryi maayo, seen kugu baryaa? Ilaahay Cumar, Cismaan Cumar Dool soo daa, Ilaahu jeelka ku dil. Hanu aarsanne oo ha kacdee oo ha oloshee. Soo Ciidagale ma nihin? Ilaahow Ciidagalaanu nahay, Cismaan Cumar Dool loo dil. Ilaahow Ciidagalaanu nahay oo Garxajis baanu nahay, Garxajis. Ilaahayow siduu ku qacanaqaanaa. Ilaahow Garxajis baanu nahay, Cismaan Cumar Dool loo dil. Aanu ina Kaahin dilnay noo dil. Aanu Dabagalna raacinin noo dil. Aanu Cumar Sayid raacinin noo dil. Aanu Ibraahim Duufle dilnay noo dil. Gacantaydu ha socotee noo dil. Dhiig gacmaha hala gashee noo dil. Ha shalakhisee Ilaahow noo dil. Markaa waran Ilaahow Cismaan Cumar Dool.
Waa arkaysaa, waa habaartan. Waxaa la moodaa oday goblana oo 90 sano jira siduu habaartami jiray u habaartamaya. Waayi karogoo saar, waxaan dhegeysananaa Cabdiraxmaan Ogood mee laandheerihii soo qabo.
Wixii ninkaas soo gaadha habeenka caawa, hadday naftiisu bartaa ku baxdo, annagu nin reerka yagaana u raaci mayno, nin kalena u raaci mayne.
Xukuumaddan in yar baa hadhay wakhtigeedii. War waxaan leeyahay yaan loo dhaqdhaqaaqin. Allahina dhaafiyo intayna dhaafayso.
Allahina dhaafiyo habaartan. Waay.
Dadkanaad la dagaalamaysaa.
Waa salaadiintii Garxajis oo meel isku soo urursaday, waa codadkoogii. Waaye, ku soco.
Dadkii Hooyadaa ka dhalatay.
Waa hooyadaa ka dhalatay.
Hooyadaa dadkii ka dhalatay weeye, meel la kala
Waa hooyadiisa Cumar Doolcaayuu lahaa. Waa dhilo, waa way tumataa ayay iminkana leeyihiin. Waa hooyada dadkan.
Miisaan.
Waa reerka ka dhalatay.
Qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday madaarka Hargeysa iyo xadhiggii lagula kacay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaanay sheegeen in arrintaasi tahay mid foolxuma, sidoo kalena waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay bulshada kala fogeynayso. Salaadiintan ayaa dhaliilo kala duwan u diray xukuumadda, iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Annagoo aanu ogeydeen oo aanu iskaba daynay hadalka.
Waa Cabdiraxmaan Ogood, waa dadkii goobjoog ahaa hadday wax qabanayaan ama cid ay wax ku dhufanayaan. Waa dadkii goobjoog ahaa ina guri inoo sheegay uu lahaa indhaha lagu wada dhuftay. Waaye baryoota waan dhegeysananaa iyo hanjabaadooda. Ku soco.
Dhacdada maanta magaalada ka dhacday oo aanu aragnay dhacdo fool xun oo aan loo baahnayn oo khalkhal iyo amni darre keenaysa iyo waxyaaba aynu doonayna dalkeena inaynu ka suulino oo maaragtay dowladdiiba ay wado.
Dowladdii baa wado.
Waxaa maanta airportka Hargeysa, annagoo meel ku dhow joogno, madax dhaqameedkayga halka fadhiya iyo qaar kaleba, warku nagu soo gaadhay inuu soo degayo ninka loodhan jiray Ismaan Cumar Dool, isla markaana ay dhalinyaro badani tagtay airportka. Warna aanu maqalnay wax waa la xidhayaa.
Eeg, muxuu idhi? War baanu maqalnay ah in la xidhayo. Waaye ficilna kamay samayn. Waaye, ku soco.
Intaa markaanu maqalnay, waxaanu isu xilqaanay inaanu tagno oo aanu arrintaasi aan meesha dhibaata uga dhicin aanu ka howlgallo.
Ka howlgallo.
Waa gallay, Sudaan Daawud baanu ugu tagnay. Gudahaanu gallay, waxaanu doonnay in aanu.